Jidka dheer ee dhanka bari uga baxa magaalada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka muuqanayay burbur laxaadle, kaasi oo halis ku haya gaadiidka isaga goosha gobollada bariga Somaliland. Walow aanay jirin wax dayactir oo lagu sameeyey jidkaasi, ayaa markii ugu horreysay waxay sabaabulay qaar ka mida deegaanada jidkaasi uu maro maamulka degmada Qoryaale, bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmadaasi iyo sidoo kale dadka rayidka oo u badan haweenka deegaanadaasi ayaa si iskaa wax u qabsaa waxay dayactir ugu sameeyeen meelo ka mid a qaybaha burburay ee jidkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka degmada Qoryaale, qaar ka mid a bulshada ka qayb qaadanaysay hawshaasi iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay baaqdheer u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo ka codsaday in xukuumaddu ay indhaha u soo furto baahiyaha badan ee ka jira gobollada bariga Somaliland.
Waxaanu isla kaashanay, maskaxdeeda ka keennay inaanu dayaca magaalada magaalo yar wixii noo muuqda aanu qabanno. Laamiga Ina Afmadoobe oo googo'ay waxaanu geynay 40 midh oo 40 iska rogo oo jaya iyo carakaawo. Waanu ku bilownay hawshayadii. Dhaqaalaha ayaga annaga haayadina nagama caawin, maxay toy dowladina nagama caawin, annaga ayaa jeebkayaga ka dhiganay, maskaxdeedana ka keennay. 3 cisho ayaanu iminka daamirka wadnay iyo jayga lambar 1 kantaroolka ayaanu ka qaadnay, ilaa iyo baanu ku wadnaa Ina Qawle intii googo-an inaanu gaadhsiino. Kabacdi marka aanu dhammayno laamiga, aanu dhammayno dayiciisa, waxaanu ku xigsiinaynaa goynta dhirta laangooyada laamiga ayaanu ku xigsiinaynaa.
Dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa inaa ka raysanaysaan ciyoon wixii halkan ka jiray iyo kadhkadhii, aa ka qayb gashaan waxqabadka halkaa yaal, baahidii waddada tiilay, baabuurkii kadhkadh lahaa, qofkii dumar ahayda hunqaacaysay, wixii waddadaa yiil ayaana kalifay. Waddadii waa nagaa wadna.
Gawaadhidu ayaantii kasta mid suxulisteerin baxay, mid hobos baxay, mid qallibmayba, dhibaatadu ayaantii walba way joogtaa. Anigu way ii muuqata. Waxaanu ku talagallay inaannu arrintaa wax ka qabannaa, in aanu xagga Ilaahay weji kaga doonnaa, in dadku aanu kudayasho u noqonno ummadda reer Somaliland ee yacni iska fadhida ee leh hay'ad baa inoo iman doonta, wasaarad heblaa wax inoo qaban doonta. Intaa iminka aad aragtay ee ilka aragtayda waxaanu soo samaynay oo yacni aanu keeryoona waddada lagu soo reer loogu soo arooray ku soo qaadanayno, ama dumarku tafaa ku soo gurayaan ciidda iyo alaabtaa. Waxaanu isleenahay dhammeeya oo sidaa ku dhammeeya baanu isleen.
La qabsado oo laysku tashado oo dadku is abaabulaan, runtii waa sunno ay jeexday dowladdeenna imika joogta iyo tii horeba. Marka wixii lala qaban karo waa in lala qabtaa magaaladan, magaalo yar lala qabtaa. Wadooyinka iyo wasaaradda howlaha guud waxaan rajeynaa in wax laga qabto runtii biriishka oo go'aya, biriishka magaalo yar waddadan in dee runtii waa wax shacab sameeyeen, laakiin waxaa ka maqan gacantii, waxaa ka maqan dowladda.
Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Fadhixun laamigu wax weyn buu qabaa. Waxa aanu leenahay hay-adaha ku shaqada leh laamiga iyo jidadkaba iyo dowladda, hay-adaha caalamiga, kuwa dadka shacabka ah, mid dibad jira iyo mid qurba joogaba, in ay wax ka qabtaan oo ay halkaa naga caawiyaan waddooda. Waxaa kaloo noo dheer buundada. Iyada buundada aad iyo aad bay u jaban tahay. Buundadana waxaan leenahay wax nooga ka qabto. Qurba jira, mid dal jooga, mid walooba sida ay Rays u guntatay ee ay volunteerka ugu shaqaynayso wax nagula qabo oo nagula shaqee.
Dhibaato aad iyo aad iyo aad u culus baa ka oolayd waddada oolayd. Halkan waxaanu aad iyo aad u rajaynay in qolada tan waddooyinka ku shaqa leh inay wax ka qabato. Halka kan baanu in badan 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 raajicinay oo araaji u geynay oo ku talagalnay inay halkan dayactirkan ay ka sameeyaan. Ilaahay uma dirin. Maanta se waxaa yimi ururka layada Rays dina ka caawin in ay waddada tan ay dayactir ku sameeyaan. Ururka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hawsha ay gacanta ku hayaan ay wadaan.
Maxamed Mataan Gabaleex, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.